Bal ku soco.
Ruqaansanayaa anigoon topic anigoon jiidayn. Waxa weeye in adeer marka u horeysa magaca Soomaali, Soomaali, Soomaali uu naga tirbaday, inagoo bedelno nidhaahno niyow walaahi oo bilaahi oo talaahi wax kala sheegana baa la qaatay. In adeer wareedha niyow, haddii aad Etoobiyan ama Soomaali ku doodeyso ama aad leedahay Soomaali wax isku nahay ama Soomaali baan isku nahay, maanta Jigjiga calaamad Kristan baa la dhex marinayaa. Markaasaanad ka hadlayn. Markay Somaliland wax yar faraasaa u qaado ama kor u yara qaado, futada iyo afka qaylaa kor iyo cirka iyo dhulka, ka Maraykanka jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Koonfur jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Jabuuti jooga, markaasaa kor loo wada qaylinaya. Nacalaa asalada aabihiin ku yaal. Wareedhe, waxa aan dadka kaga duwanahay ma horumarkayga laga xun yahay niyow? War adeer, waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland, shicib iyo askari iyo dad iyo ummad, ganacsade, oday, islaan, kulli waxaan idin leeyahay niyow, hortay marka u horeysa dee hadda marka horeysa waynu kala yar jeedjeeday, laakiin hadda gacmaha caadi lasku qabsaday niyow. Kaa kale Falastiin balaagaa saaran meesha ee calaamad Kristan weeye, waxaa bisha cas wata nacdalaha ku dhacdo. Waan arkayaa inaad qabyaalad meesha la soo koray. Adigoo mahadsan, ninka qolka iskala how dhulka inaga dhig. Qodob kale aynu ka wada hadlaynaa waxa weeye, horta waa laysku waynu kala jeednay, laakiin hadda si toosa baa gacmaha laysku abbaaray niyow. Ninkii Somaliland neceb cagta hoosteedaan u diray niyow. Waanan ka baxay topiga, ku soco.
Waay, bal Muqdisho, ninka Muqdishona ugu qorantay calankii Israa'iil loo saaray waa maxay? Waa balmuudka ka soo bax. Muqdisho qofka sitaa ee calanka Israa'iil loo saaran yahay waayo?
Okay. War nin maahana, gabar weeye.
Haye, waa iskhilaafsantay. Muqdishona waad ku soo qoratay, calankii Israa'iilna waad soo saaratay. Maxaa qaldeynaa?
Inaad mid baan ku weydiinayaa horta, ma la hadli karaa mase waa la istuurayaa? Intaa ii sheeg.
Halkeed ka soo jeedaa? Halkeed ka soo jeedaa marka hore?
Fikradeeda ka dhiiban karaa?
Ma halkeed horta ka soo jeedaa? Noo sheeg.
War anuu inan Soomaaliyeed baan ahay, cidaan doonaan kasoo jeeday, fikradeeda ka hadli karaa.
Soomaali isma saarnay.
Waa gabadha Waa gabadha daayar maaha.
Soomaaligeed baa tay.
Daa daa hadasha daa daa. Daa shino.
Inaadana ka hadlina waxa weeye
War Garacad baan haddaan doon.
Waxa weeye
Markaa Garacad ma baahnin dee, inaadeer hoos ka tag. Meeshu maaha xaruntii garacyada.
Cidda
Ma xaruntii garacyada maaha. Qofka ku xiga ku soco.
Ha eeg, qofka reer Somaliland ba meeshan ka hadli karaa. Ku socda niyow.
Armay hay sacdeeyo qofka hadlaya, hay sacdeeyo hadhow aan hebel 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 halkaa ka soo jeedo ciddaas.
Anaa ka yar faallana ciidamada Etoobiya. New ciidamada Etoobiya waxaan Muuse Bixin ugu baaqayaa inuu ku daro 10,000 oo askari ku daro. 10,000 oo askaro Somaliland laga qaadana waa in lagu daro. Waa ina koonfurta laga dhigo baryaa la degi jiray, waa in laga soo dhigo halkaa inta laga soo galo dhulkaa intaa Hawiyuu galo u dego, waa in halkaa laga soo galo, waa ina laga dhigo beri bay dedegi jireen, beri bay dedegi jireen, waa in laga soo yeelo, waa in la soo dhaafo, waa in la daayo uu dhulku dir leeyahay iyo Koonfur Galbeed. Raggaa Jareer iyo Caweyn iyo Eelay, raggaa ayaan la taabanin, far yaan raggaa la saarin, intii kale ha laga soo dhigo. Beri bay dedegi jireen. Nuug warniyow, anigu tobanaan ba sanaan naxariisanayay oo lahaa Soomaalinimada. War waa lagu dilay, maxaad ku iska daa si cadaawadaha samayn? Waa lagu dilay, iska daa, waa walaaladaay. Waa lagu dilay, iska daa, waa adeerkaa, waa hadalkaa xun leeyahay. Adeer, dulqaadku waa naga dhammaaday. 90 jir Hawiyaa noogu hanjabaya inaad sida Yuhuudda loola dagaalamo Isaaqa iyo Somaliland. Adeer, annaka no way, waxaa naga dhaxaysa xabad Hawiyow. War Daaroodka xad baanu isku haynaa iyo Harti, siyaasad baana dhex maraysa, waanu heshiin karnaa, waanu kala tegi karnaa. Laakiin adiga bal maxaa ii kaa keenay? Maxaa dadkayga aad ugu laynaysaa? Dadka Soomaali magaalada Soomaali dhex joogaan maxaad ubadkayga iyo dumarkayga u laynaysaa? Maxaad dhalinyartayda u laynaysaa? Maxaad dadkayga u camburinaysaa? Maxaa ummadayda dadka ka soocay? Hargeysa waad ka dhex buuxdaa, si sharaf baad kaga dhex shaqaysataa. Nin ganacsan oo afartanka saaco Hawiye baa arka, noocan Hawiye arka ma jiro, Xawaadle arka, Habar Gidir baa arka, Abgaal baa arka, Murursada arka, nooc buu arka. Laakiin waa intaan sharafta ku dheernahay, bilaa sharaf yahay dad ma tihid. Iminkana askarta Itoobiyaanka waxaan leenahay, warna Muuse Bixiyow, kolley Muuse Bixi waa online khadka, waar 10,000 oo wiil ku dar askarta Itoobiyaanka.
Anigu ha ku biiraan.
Oo aarsadu markaa waxay leedahay hiil walaal ha noqdaan.
Haa, Etoobiya waa walaalkay, Oromku waa walaalkay, Xabashigu waa walaalkay, Tigraagu waa walaalkay. Waryaa, lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum waliya diin. Ilaahay baa yidhi, ma odhan gaalka waxba igama gala aniga. Dantaydaan isku fishayna, dantaydaan kala qaadanayna. Haa, Etoobiya hiil walaal baan u geynaa meel walba. Eritrea hadday islaayaan, hiil walaal baan u geynaa. Soomaaliya hadday islaayaan, dhinaca Etoobiyaan kasoo jeesanayna, askariga Xabashaan kasoo jeesanayna. Xaqiiqda la istaafrinaadan, xaqiiqda Soomaali iyo Soomaali baan nahayo, walaalaan nahayo, warkaas waa dhammaadeen. Arrin badbadiya waxa way dhaaftay arrinta badbadiya waxa way dhaaftay. War gacan bay gaadhaysaa, gacan, gacan, gacan iyo Xamar in la isku yimaada Hargeysa ku dambaysaa. Ku socda.
War Itoobiyaanka wax ka raaci doonaa adee tirada ma ku darsatay wiilow? Waa adiga iska qaylinaaye. Itoobiyaanka iyo gaal iyo gaalla jireenkiisa annaga waxba naga bedelaan. 50,000 oo Etoobiyaan haddaa keensata ahaataa, hal saaca lagu soo afjaraa gebigoodba. Tan kale, 30,000 oo Eritriyaana soo socda, 30,000. Somaliland adi horta tirada ku soo daran. Etoobiya iyo Soomaaliya haysayso. Somaliland waa dad walaaleyna ah, cid banaadana haysata ma lahan. Waxaan isku haynana Somaliland waa ka heshiin karnaa, laakiin Etoobiyaan ciddii garab soo siiso buudkan kula tumanaynaa saddex si Ilaahay.
Waay Maxamedow.
Wallahi Xabashiga iyo adiga walaahi dhegeyso, ani waxba ha igu walaal maalin, waxba ha igu walaal maalin nooca doonto haw.
Maxamedow. Aarsadow, aarsadow, su'aal.
War adi horta qof shaksi hataa adi cid wax kaa weydiinaysa male. Somaliland cid wax kaa weydiinaysa male.
Maxamed Abiib.
Maxaa la aa iska dhigtaa kuuran?
Cabdalle, ya Maxamed Cabdalle, uu dhegeyso. Nin reer Muqdisho aad, nin Hawiyaa baad soo maaha?
Aniga war nin Daarood ah aniga.
Haa, waay. Ciidamadan Itoobiyaanka awal waxa loo soo watay oo xulufo looga dhiganayay Somaliland, oo waqtigii Farmaajo uu joogay dekedaha uu saxiixayay kuwa Somaliland bay haayeen. Farmaajo waqtigiisa wuu dhacay, Xasan Sheekh baa meeshii qabsaday. Xasan Sheekh waxaynu ognahay 20 23 sanadkii dhammaaday bishii sagaalaad in heshiiskii qabyada ahaa Farmaajo Etoobiya u dhexey inuu sii dardargeliyey. Uu ku yidhi Etoobiya dekedaha Somaliland qasab ku soo gal, aniguna waanu soo weerarinaa. Sheekadii ayuu ninkan ra-iisul wasaarihii uu iska fahmay, dabeetana wuxuu la sameeyey heshiis afgarada Somaliland. Yacnihii xumaantaad u maleegayseen Somaliland maanta idinkaydi haysataa. Ciidamada waa ciidamo cusub, waxay wataan dabaabaad, waxay wataan diyaaradihii dagaalka, waxay kasoo degeen oo ay soo galeen gaday soo galeen. Markaa ma la odhan karaa wixii Somaliland shuraako kula hayday inaad Etoobiya usoo kaxaysanaysay maanta idinkuu Ilaahay idigu soo jeediyey? Bal ku soco.
Horta hal mid aan kuu sheegaa. Horta Etoobiyaan marna walaalo ma nihin. Tan kale, Somaliland annaga Etoobiyaanna isma matali karaan, hal boosna nooma buuxin karaan. Somaliland dad way jiraan macnaha Soomaalinimada nacab, laakiin dad oo waxaa ku jira macnaha Soomaalinimada ay ku weyntahay, ma fahan? Midda kale, haddii adiga is leedahay macnaha shalay Etoobiyaana la iisoo kaxaystay, maantana macnaha aday ku haysataa Etoobiyaan iyagoo halka intaan ka badan ee waddanka inay soo galeen ay iyagoo baryaayo oo dhahay hal mar Soomaaliyana laga saaro, iyagoo dhahaya ay ka baxaan, ma fahan? Cid bani aadan oo baryaysana male. Intuu macnaha qof Soomaali ah oo macnaha dhiig Soomaaliyeed uu ku jirana, Etoobiyaan waddankeena ma qabsan karo. Hadday maanta Doolow ay soo galeenna, maanta waa awoodnaa hal amar keliya oo nala siyaa ku filanba gebigoodba inaan macnaha ka takluusno. Magaalo walba inta joogtana maarad in la hareereeyaa aad dab lagu daari karaa gebigood, ma fahan?
Marka ayaa la dagaalamaya, ciidanka la dagaalamaya waa kuwe ead leedahay macnihi haddina la fasaxo?
Annaga.
Hawiyaa la dagaalamaya, Hawiye.
Hawiye maaha, Soomaali cuna la dagaaltamayso.
Soomaali lama dagaalameyso, Hawiyaa la dagaalamaya, anagaa la dagaalamaya.
Tan kale adiga Naftirkaaga macnaha waajibaa kaa saaran inaa aad la dagaaltanto Etoobiyaan.
Mujaahidkan
Maanta hadduu koonfurta hadday qabsadaan, berina aday ku qabsanayaan aabbo. Tan kale, ani adi nama kala jecla, sababtoo ah Itoobiyaanka hadday Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo hadday kala jecel yihiin iyo Dir hadday kala jecel yihiin, maalinkii macnaha ay Baydhabo inay fuusto inay dhigaan, nin walba oo Soomaaliya meesha markuu soo maray waxay ku dhahayeen shilin Soomaali ku rid miyo. Markuu ku rido, markay buuxsanto ee dadka dhan iskugu wacaana, waxay dhaheen nin walba shilinkuu ku rido ha kala baxa. Ma fahanta? Lacag Soomaali maa la kala garan karaa? Saa waxay dhaheen dadka ma naqaano. Markaasay dhaheen Soomaalida noocaas agtiina ka tahay, ma kala naqaano. Tan kale, adiga macnaha Dira ah way daynayaan, Daarooda way dilayaan, Masaawiya ah way dilayaan, Masraxweyn waay way daynayaan. Cid biniaadam taas weligaa ha ku fikirin saaxib, ma fahanta? Tan kale, Etoobiya cadaawad weynaa naga dhexayso, inaan u wada midowno, aan iska dhicinno waa waajib annaga naga saaran. Somaliland iyo Soomaaliyana waa hadday isku fahmaa in macnaha la kala go'o. Jabuutiba waa shalaytay macnaha Soomaaliya ka tirsaneed, waana la jaray, waantana waa dowlad. Tan kale, haddii Somaliland la jarana, waxaa noqonaysaa dowlad Soomaaliyeed oo macnaha Oo Somaliland magaca keliya sidataa ma ahana dhiiggii Soomaaliyeed aaba macaane isma waro, ma fahan? Marka adigay kaa dhaadhicin. Tan kale, adduunweynahana kaa yeelayninba Somalilandna la jaraa, adduunweynaha kaa yeelaynin, wuxuuna kaaga yeelaynin. Shalay markii Jabuuti la jaray, adduunku waa uu ka shilleeyey, ma fahan? Sababtoo ah maanta haddii oo macnaha Somaliland haddii loo shiraayo oo ani meesha aan ku jiro, wixii iyada loo soo wada anaa ugu sheegaa, waxaa leeyahay niyow arrintaasoo kugu soo socotee iska ilaali, ma fahanta? Haddii Jabuuti loo shiraayo oo maanta Somaliland meesha ay ku jirto dowlad madax bannaan hadday noqoto, iyadaa u sheegaysa, waxaa leeyahay Jabuuti miyaa arrinkaasa lagu maleegaya, iska ilaali. Marka ciddi kaa yeelaysa waa tahay marka inay macnaha saddex kursi adduunka inay Soomaali ku yeelato, ciddi kaa yeelaysa waa tahay horta.
No, ani nimankaan hal maraa u jawaabaa bis idinkoo raali.
Waayi, adiga marka waxa ku dhibaya iyo ciidamada Etoobiya adiga kugu soo jeesaday ama Itoobiyada indhaha kugu qabatay. Shalay wasiir baa hadlay Etoobiya, wuxuu yidhi annagu Soomaaliya awel waxaanu haysanayna walaalnahay, ciidamaha halkaa naga jooga iyagaan ilaalin jirnay, laakiin maanta waxay caddaysteen inay cadow nagu yihiin. Maantana ciidamadan baa yimid. Hore waxa dhulkiina u joogay 45,000 oo ciidana. Maanta Etoobiya dadka colaystay waa idinka. Dadka shalay u soo wadateenna Somaliland bay ahaayeen. Anagu iyo Itoobiyaankuna walaalaana, xumaanana nama dhex taalo, ganacsi qarniyaa annagana soo dhex mari jirnay, ma garatay? Dadkan shalay ku badbaadnay ee na soo dhaweeyey Etoobiyaan bay ahaayeen. Markii Soomaaliya oo dhan eryanaysay, Etoobiya kuwiina soo dhaweeyey bay ahayde. Annagu horta cadow nooma aha. Ta aqoonsigaygay noqotay, annagu aqoonsigayga adig kala tashan mayno. Halkan u marayno iyo halkanu gelayno iyo meeshan marna annaga inoo taala. Somaliland iyadaa tashatay ee Soomaali maamul Soomaaliya Taag daran.
Soo maaha.
War hal maraa la hadlay ninkaan sugaaday.
Markaa u kaadi ninkaa Hawiyow, soo adu Hawiye ma tihid, Siciidow?
Anaa Hawiye, haa, aan kaala hadla hal mar.
Bal maxaa kuu xala? Marka horeba adiga waa lagu ilaalin jiray oo taag maad lahayn, tamarna maad lahayn.
War hal mar, hal mar dhegeyso.
Horta Dhegeysade, waan kuu soo kufinaya. Marka hore adiga waa lagu ilaalin jiray oo ciidamo badan oo waxaan ku AMISOM iyo ciidamo badan oo Etoobiyaan halkaa joogay. Marka horeba Etoobiya adigay ku difaacaysay oy ka difaacaysay Arsenaasha. Maanta waad cadowsatay oo way caddayso, waxay tiri cadowgayga imika aanu leenahay waa Soomaaliya, awal walaalaan u haysanay. Bal markaa maxaa kaaga meel yaala ciidamadaasi 12,000 iyo in ka badan oo dabaabaad iyo diyaarada cirka wataana waxay soo galeen Gado? Bal markaa maxaa kaaga meel yaala? Bal ku soco.
Adi 12,000 iyo waxaa sheegaysaa, aniga Maraykanka oo dhan iyo gaalo dhan iyo waxa iska tag, waxba inaga qaadi waaye.
faan uma baahni, faan uma baahni.
Dhegeysadee, hore hal mar adigeysa, waa ku dhegeysanaya dee, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. Anaga Amerikaana waxa naga qaadi waaye ma Etoobiya oo
Inaad irfaanka iga daa, wixii hore iska daa, ka hadal waxaan iminka taagan. Etoobiya waxay ku tiri awal Soomaaliya waxaan u haysanay inay walaalo yihiin, laakiin maanta waa cadowgooga koowaad.
Adi haddaa soo adigoo dhulbaanta Waray dhegeyso, adoo dhulbaanta iska celin weysa haddaa soo raacay hataa waxay igama qaadaysaa.
Laa ilaaha inaadan maynu faannaa.
Xoolay xoolaha kala jirin. Dhulbahanta iska celin weysa markaasaa leedahay Hawiye, Hawiye, adiga afkaada ku taagaysaa asagiyo.
Iska daa, waa yaro caruure, waa yaro caruure, ma doodi
Ma yaqaano dee hadalka ma yaqaano, hadalka ma yaqaano dakani. Hadalka ma yaqaano.
Dadka kale
Af Soomaaliya annaga noo daa horta, af Soomaaliya annaga noo daa, maadaama adiga aad dhahdo Etoobiyana walaalanahay. Af Soomaaliya annaga noo
Kusoo noqon maysa, adigu waad hadashay, dadkaa kala hadlaya ee qolka saaran waan siinaya. Kusoo dhawow Hibaaq, Hibaaq, kusoo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya ilmaadeerayaal.
Aad baan
Ma fiican tihiin?
Haa, alxamdulilah.
Mid baan idiin sheegaya, Soomaalida waxa gubaya ee kaga xanaajinaya maaha jecel ay noo qabaan, kursigoodiiba meesha ka tegay, ma garanaysa? Dadkana waa dad jaahiliina, waxna ma kala garanayaan. Hataa haddaa fahamsid sidaa ku tiraahdid Somaliland iyo Soomaaliya waa dowlad iyo dad kusoo biiray, Somaliland inay tahay dowlad ma fahmayaan. Marka waxaa lagu leeyahay dhulkii Soomaaliyeed badii baa la iibinayaa, dhulkii baa la iibinaya, marka waxna ma fahmayaan, waa iska jaahiliin weeyaan. Badankooduna waxay yihiin shay samuuna hada. Nin baa mar dhaweyta halkan soo qorayay wax madow xidhan, waa Arsenal baan umalaynaya, Muslim maan horta iska tuurkaa, waa Arsenal weeyaan, way fahamteen?
Kumaan tuuraa? Haa, khadka ma kaa xumaaday miya? Gabadhi maxaa helay? Waay, qofka wax ka dhex qaylin waa kuma? Maxamedow, bal eerfoonada iska saar haddii eerfoonaa isticmaalayso.
Xaaladdiina ka warrama. Armada ma jiraa?
Waa fiicanne, waa fiicanne, bal isku kaaya sheeg halkaad kasoo jeedaa.
Waan ka dhacay, sorry.
Walaal, Soomaali baan ahay, Soomaali ahay.
Inaa Soomaali uma baahnine, waa xilligay Soomaaliga marada Soomaali soo wada huwan jireen waad dhaadhacaysaan. Haddaad kaadhkiina xoqon weynaa iyo adhihiina ma sii saarnaanaysaan halkan. Soomaaliga lagu dawarsanayo waa ku soco, Hibaaqay.
Anigoo isla ninka Muslim man baa ku qoran, Muslim man, ma garanay hadduu ku jiro iminka. Anigoo isla kusoo noqobeedan waan ka dhacay. المهم waa saan idiin sheegay, ilmaadeerayaal. Talabaad ee idiin sheegaya, markii iyakaaba soo kaxaysanayay nimankan, iyakaaba soo kaxaysanayay qolada beedka, way soo kaxaysatay, ogaaskooda soo kaxaystay. Madaxweynaheena, Ilaahay cumrigiisa ha barakay, uu ku fahmay. Waxay rabeen inay meel kastaba inta xasuuq halkaana laga soo dhufto, dagaalkii 88 intay sameeyaan, intay dhinaca barigana laga soo dhufto, dhinac kastaba naga soo galaan, dhinacan kalena naga dhuftaan. Laakiin madaxweynaha, Ilaahay cumriga ha u barakeeya, wuu fahmay, wuu gartay sidaad ku badbaadin kartaa wadankaaga, sidaad horumar ugu geli kartaa Soomaalinimadan lagugu soo gabanayo. Wuu fakiray, wuu fahmay, si fiican bay u ciyaareen, maasha Allah. Irresimkanan inaku ka xanaaqsannahay, si fiican buu Muuse Biixi ula ciyaaray irresimkaas uu kaga soo saxeexday 1960kii wixii xuquuqdeeni dayacmatay, si fiican buu kaga soo saxeexday. Iyaga waxay sugayaan marka 30-ka maalmood dhammaado inaan dib ugu soo noqono. Maxay ahayd, maxay magaxasuusi failed state, anu Soomaaliya waranaya failed state bay rabeen inaan ku noqono. Marka Ilaahay amarkiisa way u suurtogeli weyday, laanu keed bay noo rabeen, laakiin keedkiiyaku ku noqday, subxaan Allah. Marka xilligay ka ma haystaan meel kale ka qayliyaan, ma haystaan meel kale ka sameeyaan. Iminkana hadday ciidamadii usoo jeesteen Itoobiyaanku, imisay qaylinayaan? Hadday caqli leeyihiin, hadday caqli leeyihiin, fakirayaan, may Itoobiyaanka may shaqoshaqayn lahayn, may ka hadli lahayn, may oran lahayn gaalaa tihiin, iyagoo Itoobiyaankii la joogo oo meelo badan ka haysto, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeelle, meelo badan buu ka haystay, iyo kii AMISOMka kale may samayn lahayn. Marka waxaa la yiraahdaa wajanat calaa nafsiha barqaash, waa eeyad weeyaan, waxay islahayd dadkeeda saacid. Marka markay dadkii isqariyeen oo cadowgu soo socday, yay ciiday. Markay ciidayna waa la dilay. Marka Soomaaliya waa saasoo kale weeyaan. Ku socda.
Ah, saas weeyaan. Shina ma joogaa? Shina ma joogtaa?
Arse waa maqan yahay, Shiine waa maqan yahay.
Ah, waa inaa ku soconaya. Waa niyo weedhaha horta, niyo waxba yaan Soomaalinimo la isku dhuuqin.
Waan jooga Arsow. Dadka kale hadalka ha qaataan, waan kugu soo celin doonaa saddex saddex daqiiqo, dhowr daqiiqo dadkan siiyo.
ku soconaya, ku soco.
Wen weyn tikid soo dhawow. Yaa ka soo horreeyey? Hoodo iyo Haldhaa mid ahaan ku socda.
Haa, ku yaro soconaye. Waxa weeyaan dadkani waa dad riyoonaya weeyaan walaalo, Soomaalinimana ma garanayaan. Hadday walaal Soomaalinimo garanayaan dadkani, wadankooda may keeneen AMISOM, wadankooda may keeneen Etoobiyaan, wadankooga magaalada Xamar kamay siiyeen Xalane. Magaalada Xamar magaalo kale kasii samaysan, waa magaalo magaalo dul saaran. Xasan Sheekh Shariif macal ma geli karo Xalane. Markaa dadkani waa dad waalan. Anu waxaan odhan lahaa, wallaahi ha soo qabanina, ha la doodina, because waa dad xanuunsanaya. Halkan ay iska soo gelayaan wasay ku odhanayaan "Soomaaliya Soomaali baa leh, Etoobiya waa cadowgeenna." Etoobiya hadday cadowgeenna tahay, maxaad 5000 oo waxaan ku askari maxay kuula joogaan? Maxay AMISOM kuula joogtaa? Maxaad Xalana u bixisay? War Soomaali ma tihidin, dad waalan baa tihiin, dad bilaa dhaqanaa tihiin. Adeer, magaca Soomaalinimadunbaa inaga dhexeeya, laakiin iskuma nihin dhaqan, iskuma nihin dabeecad, iskuma nihin culture. Nadaaya Etoobiyaankaasaanu idinka jecelnahay. 30 sanaanu idinka tagnay, 30kii sanaanu idinka tagnay, wallaahi bilaahi tallaahi leyr qabow baanu soo martay. Waddankayagii baanu dhisanay, maasha Allaanu ku jirnaa, adduunweynahaanu la dhiilgaraynaa. Annagu waxaanu nahay dad bashaasha oo dadka la dhaqmi kara, idinkuna addoomaad tihiin la haysto. Oo markaa idinku isxukumi kari weydaan, AMISOM inoo kaalay, Etoobiya inoo kaalay, na xukuma. War horta xorooba. AMISOM inoo kaalay, Etoobiya inoo kaalay, Na xukuma.
Walaal muudgal. Waxa weeyaan
War horta xorooba, muudgal qofkaasoo master xoolo dhaqato. Haa, waxa weeyaan dad aan xor ahayn oo gumaysi ku jira oo wadankoogii wadan kale laga dhex sameeyey oo xitaa madaxweynuhu gelayn. Adeer, annaga waxba nooma sheegi kartaan. Somaliland waa xor. Annagu waxaanu haysanaa warqad cadaana oo na cadaynaysa inaanu wadan ahayn bishii lixaad 26-keedii 1960. Kursigan Qaramada Midoobeyna annagaa leh. Warqadii aanu ku dalbanay baa lasoo helay.
Ma garateen? Warqadii aanu kursiga Qaramada Midoobay ku dalbanay ayaa lasoo helo, kursigaana waa laynoo soo celinayaa. Marka dadkani waa dad yaaban oo waxaan ku uri sidii digaag yaroo madaxa laga jaray oo geeda kama waabanayaan oo kolba geed bay ku dhacayaan. Inagu horeynu u soconaynaa, dhagahana waynu ka furaysanaynaa Soomaalidan yare masaakiinta ee waxaan kuri AMISOM haysatee aan xortaba ahayn. Waa dad aan xor ahayn, su kuula sheekaysan karaa qof addoona oo AMISOM haysato? Dhagahaynu ka furaysanaynaa, horeynu u soconaynaa, xitaa ma habaarayno, xumaantooda ma rabno. Maca 45-ka askariya laleeyahay way tegeen inay la dagaalamaan ama inay laayaan, xitaa innaga macna inooguma fadhido. Maxaa yeelay waxaanu rabnaa wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo wadankeena inaynu dhisano, aynu hore u soconaynu rabnaa. Dadkan kale ee Soomaalida maaragtay nala wadaaga dagaal unbay rabaan, wax la dumiyo, wax la baabi'iyo, in dhiiguun la cabo. Xitaa ma rabaan noloshooda inay bedelaan. Marka iyagii isa soo mariyeen ayay annaga waqooyigii noogu yimaadeen oo inagu hubeeyeen dadka yagan yaree xagga bariga degan oo yidhaa dagaal geliyeen.
Halo.
Ma garateen?
Halo, halo, halo.
Ah, balukaadii inaad arag soo gaadhay muudka yara gal.
Aan soo dhamaysta ukaadin adeer.
Haye.
Haldhaa ii soo kufi dadka kalena siiyo, markaa waynu kusoo noqon doontaa.
Waxaa laydin samaynayaa. Khaatumaa laydin samaynayaa bay yidhahdeen, dagaalama. War waxaan ku uri kun inanoo yaryar baa reerkii laga dilay. Khaatumo ma hayaan, maamul ma hayaan, waxba ma hayaan, cidlay ku rideen. Iminka kuwa markay cidlo ku rideen bay haddana rabaan inay xagga galbeedka naga maraanoo Samaroonoo dad sharaf leh oo nabad jeceloo waxaan kuri Boorama oo aad yaabaysid quruxdeeda oo dadkii cilmiga iyo caqliga ah ayay iminkana rabaan inay qori usoo dhiibaan. Waa dadka noocaasa yaaba la walaaloobi karaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay reer Somalilaano, dad muddo uun sito uunoo wax la qala iyo magaalo la dumiye rabaa, miyaynu walaal la walaaloobi karnaa? Waa maya. Itoobiyaankaa nabadda jecel ee wadankoogii maanta cajalada yar baa layga soo daray Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi Adisabasa laga dhigay quruxda waad yaabaysaa. War inagu nolol baynu rabnaa, nabadgelyaynu rabnaa, dadkan aynu iska ilowno, horeynu u soconaynaa. Saa iyagu wadankooga u dhisteenay waxaan ku uri diyaaradaha Afrika ugu khatarsan u leeyihiin, aynu inaguna meel fiican baynu hiigsanaynaa. Markaa reer Somaliland oo dadkan dhagaha ka furaysta, horaa loo soconayaa. Caruurta yare masaakiinta halkan markay soo gashana waxaad ku tiraahdaa un isxoreeya oo Itoobiyaanka iyo AMISOM iska xoreeya. Itoobiyaankana 1996kii miyay ahayd adeerkood Cabdilaahi Yuusuf ayaa keenay. Innaga reer Somalilandna waxaan idinku ogahay nabad iyo barwaaqo iyo qabyaaladaynu iska dayno iyo horumar iyo nimc iyo barwaaqo. Waan idinka baxay.
Way mahadsantay. One way ticket kusoo dhawow. Maanta ciidamada hordhaca ee soo galay Gedo ee 12
Anigu wax badan ba ma kama hadlan yare. Waxaan idiin sheegayaa horta dadkan dhacdhacaya ee iska hadlaya ee reer Xamarka ah ee Xasan Sheekhna waa ogtiin Siisi siduu usoo khasaysiiyey. Dadkeenii waxaa lagu hebel baa Farmaajo halkan ka degay, yeelkadiisa ha ka dega baan kuri, maxaa naga galay? Ha qaadanina weligiini. Mid baa hadeer wuxuu meel kula soo koray innaga ah dadkaa waalan ile dadkeeni waa iska sabaynayaane. Ninkii Farmaajo wuxuu ka degay, war annaga Farmaajaha nala soo gelina, naga tag. Maanta meel baan tegey, calaa kulli xaal Oromo iyo Xabashi baan 3 saacadood ula jiray qolalkeera. Ninka Oromada ah waa nin Maraykanka degan, waan u malaynaya inaa aragteen. Calaamadeennii bay soo wada qaateenoo markaasay aniga iyo inan kale intay iska soo wada dhigeen Daaroodkii iyo Hawiyihii calankeenii soo wada qaateen bay ninkii ku leeyihin na soo qabo, naagaha kula fadhiyaa maaha reer Somaliland, Oromow badayada maxaad ka rabtaa, annagaa reer Somaliland. Waa beentood. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkaa iska qaylinaya iyo dadkaa Xamar ka degay iyo odaygaa Xasan ee waxaan kuli timuu ku baxeen ee aan nafba lahayn ee dadkiisa islaynayaan raaci mayno. Anigu in yar baan idiin sheegayaan, maanta qolalkaa iyo dadkaa shisheeyahan la joogay dad aad u xoog weeye Oromadu. Wallaahi waynu dambaynaa. Maanta waxbaa iisoo furfurmay. Oromo af Soomaaliga taqaan weeye oo aan galabtoo dhan la joogay. Ma og tihiin baarlamaankeenna inuu weli Cabdirasaaq Khaliif qasayo? War markaad meelaha kale gashaad, war maanta waxaan tegey meel Oroma leedahay oo dad Oroma oo Maraykanka degan ood yaabayso ilbaxa. War baarlamaankeenni ninkii Cabdirasaaq Khaliif baa weli nimankan qasaya lukule.
Waay.
Dalkeennii waa lagu dhex jiraa, sirdoonkeenii bay qasayaan. Waxaan Xasan baa meelahan marmariya, anigu waxaa ma ima khusayso, waayo waxba naga qaadi maayo, wax yaga annaga ale badayada iyo dalkayaga. Laakiin dalkeennii weli alaankan innagiibay inagu dhex jiraan. Magaalada Hargeysa way joogaan, waxay doonayaan inay dhib inoo geystaan magaalada Hargeysa dhex. Baarlamaankeenna wallaahi bilaahi tallaahi maanta waxaan soo maqlay waa ku dhex jiraan. Waxaa qasaya ee baarlamaanka ee inamadaa yaryar ee baarlamaanka joogaan oo madaxweynaha waxaan odhan lahaa gebigoodaba ka soo xidh meesha.
Gebigoodaba in la kala dareeriyaa wanaagsan oo la dareeriyo, ama in de maxaa lagu samayn karaa? Dalkii saasay u qasayaan, balaayay soo wadaan. Sidii looga hortegi lahaa waa in falowgeed la sameeya. Anuu madaxweynaha waxaan odhan lahaa 3000 oo nin oo Etoobiyaana keenso oo gebigoodaba magaaladaba ku sii daa, qofkii juuq yidhahdaba hala xidho, waayo nabadii maba ogolaba dadkani, nabadba ma ogola, doorashay kaga dhigtay. Marka madax kii inaga tegay ee tuuraha lahaabaa weli baarlamaankeenii qasaya, weli baarlamaankeenii qasaya, xidhiidh lala leeyahay. Markaad meelo tagtaad wax soo ogaataa.
Haa, horta baarlamaanka waa la kala dirayaa, hawshu way socotaa. Way tegin. Haddeen mawduuca kusoo noqono, ciidamo badan oo qalab military wata oo diyaaradii cirka wata baa gades waxaan kuri soo galay oo 12,000 iyo dheeraad. Marka wasiir shalay ka hadlay Etoobiya wuxuu yihi: awal Soomaaliya waxaan moodaynay walaalaheen inay yihiin, annagaa ilaalin jirno, ciidamaha naga joogay, laakiin maanta waxaan ogaanay inay cadow nagu yihiin. Ciidamadana waata maanta la soo geliyey. Bal marka halkaa maxaanu ka filan karnaa ayaamaha soo socda?
Waana dhegeysanaya sheegaysa waxa ka jira.
Muxuu ka hadlayaa kana?
Meego ha ku soo gaadhay muuta dee ku jir, maxaa qaldan?
May, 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 halkaa waxbaa ka soo socda. Aniga taladaydu waxa weeye in ciidamo inta halkaa lasoo geliyo laguga sii daayaba dalka oo maxaa la dalka nabadgelyadiisa sugaan, waayo dee nimanka khadiyaan baaba laga joogaababa, dee khadiyaan bilaahi baa laga joogaa, dalkii baa ka degi waayey. Walaalkayna ha noqdee, khadiyaan baa laga joogaa nimanka baarlamaanka. Ninkii baa welina ku siile. Sirdoonka dalka haddayna maqlayaan waa in iyo madaxweynuhuba waa inuu kala diraa dadkan ciday doonaanba. Waar baarlamaanna ma rabno, waa cadow. Maxaa ninkii ka tegay waddanka keenay? Waan ka baxayaaye inuu lug ku lahaado baarlamaankeena. Taasaa kuu cadaynaysa siday u qasan yihiin, siday cadow u yihiin, siday dalka uga soo horjeedaan, siday wax walba uga soo horjeedaan, sidaanay u rabin nabad. Taasaa kuu cadaynaysa inuu lug ku leeyahay weli. Waana ka baxay.
Waay, xoolo dhaqato muud ka soo bax, Mister xoolo dhaqato, mana maqashaa? Waay, Maxamedow, bal soo hadal.
Halo, halo, haa, waan soo hadlay. Waxaan ku idhi
Ku soco, ku soco, yara mashquul baan.
Haa walaal. Waxa weeyaan, war waxaanay Soomaalina ma nihine, waxaan waa qurmuune, ha layska celiyo niyow. Imikunbay baashana tusane. Waxa weeyaan dadkani dad meel u socda, dad horumara, dad xaasidnimo un ilaa qiyaamihii la socda weeyaan kowdhe. Meeshan waxa weeyaan Itoobiya meel walba waa la isla marayaa niyow. Shirdoon bay tahay, ciidan bay tahay, waxa weeyaan nin walba god ayay biyo ugu gelayaan. Waxana waa cadow. Waxa weeyaan imikada haddii la weydiiyo meel kasta ma kasayo, ma kasayo, halkee laydinka qaaday marka la yidhaahdo, nin garanayaa kuma jiro kowdhe. Markaa dadkani waa cawaan weli duurka joogtee. Ninkii madaxweyne ahaa ee Masar tegeyna waxa weeyaan waxaan ku uri dee nin isagiiba caydh fadhido oo isagu iscaleema saaray oon dadkiisii ogolayn oo waxa weeyaan tuugsanaya oo ciidamadiisii reer galbeedku lacag siiyaan ayuu yidhi kaalay oy caawi. Soomaad garan cumaamadaana ka dhacday. Markaa waxa weeyaan dadkani meel alla meel ay u socdaan male, waa dad cadowa, waa xawayaan. Waxa weeyaan dadka daaroodkaa ama hartigaa ee Soomaaliyeenu walaalahana amba xad haynaga dhexeeya amba siyaasad haynaga dhexaysa iyo waxaan doonaa isnidhaahne, ninka Hawiye ee la oginsida ah ee kolla walaalaanu nahay, kolba shaadh noo huwanee, kolla dad Soomaaliyeed baynu nahay taagan, waxa weeyaan caloolxumadiisii baynu ogaanay, waynu iska celinaynaa. Waxa weeyaan bartay istaageen meel ka xun baynu istaagaynaa niyow, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Markaa waxa weeyaan uma joojinayno cadaawaddii oo muuqata ina tuseen, cadowgii oo dhanba godka ka soo baxay. Inamadeennan yaryar ee baarlamaanka ah, ka ugu afka xun leh iyo ka laaluushka qaata, nin walba aqalkiisaynu ul kaga soo saaray. Shirdoonkii Itoobiya iyo kii Somaliland ba wada shaqaynayaan. Ninka juuq yidhaahda ee waxa weeyaan dabadhilif noqda ee doona inuu dalkeenna god ku ridana aqalkiisaa lagala soo baxaya, cidna loo joojin maayo. Soomaad garan? Waxa weeyaan kuwii shalay godka lagu riday maanta koobka shaay $1 buu ka marayaa Laascaanood. Qofka kaa soo garaaca ee cisho dhaweydba qaariga sheekeynaya waxay yidhaahdeen Noloshii ayaaba aan kaatiyaan taaganna, soo maad garan? Markaa waxa weeyaan dadka aynu walaalanay inta shaar loo xidhay, waxa weeyaan magac loo sameeyey ee dabka lagu guray, dadkoogii madheen ee la barakiciyey, dhibaatadu ku dhacday aynu ka xunnahay, ee maanta cidlo madow iyagana lagaga tegay, soo maad garan? Marka waxa weeyaan loo joojin maayo bari ilaa galbeed. Cid alla cid qarankan ka hor timaada aqalkiisa waa in lagala soo baxaniyo kowdhe. Marka
Waa inaada waad mahadsantahay aad iyo aad.
Sidaasay taagan yihiin iyo dadkana ha iska calool xumaadaan, dhibkooga ma rabno, laakiin waxay ina tuseen yaa ayuun baynu inagu kula dhaqmanaa, inta wanaagsanna waynu la soconayna.
Waay.
Marka
Waad
Itoobiyana Masar lama maqashiin karo. Masar waxay maanta gadow galaan ciidamadu, Masar lama maqashiin karo, soo maad fahmin? Masar iyadiibaa baktiyasa, iyadiibaa ciidamadeedii aan adduunyo kale ay wax siisaa oo aan dhinacna u jahaysnayn, dadkiisii baan ogolayn. Maanta khudbaduu jeediye markii la macnaynayey fashilu caalam ayaa ka dhacday. Odayga waa lagu soo qaawiyey, IGAD baa lagu qaawiyey, Midowga Afrika lagu qaawiyey. Waxa weeyaan markaa dee xaguu socda yaa lagaa celiyaa? Waxa weeyaan maalgashiga Etoobiya laysku haystaa, ajaanib layskuma haysto. Waxa weeyaan annaga halkan sii lahay Farmaajo toddobuu saxeexay, kani halkan uu la doonayey, Garacad baanu geyn, hubiyaanu geyn, maxay baanu geyn unbaa la leeyahay. Maxaa marka ninka Isaaqi qalin qaato ee uu meel soo xariiqo, ummadoo dhani u ololaysaa, ma fahantay? Jabuutina wixii ay xumaan iyo ciqday waday buuqa Ilaahay ku rogay, iyadana god madow bay ku dhacday. Marka waxa weeyaan dadkani dembiyaday galeen baa laga jafayaayoo waxa weeyaan albaab waliba wuu xidhmayaa niyo albaabkaa Somaliland baa shaqaynaya.
Waad mahadsantay Maxamedow. Waayi, intaan mujaahidka u dhiibin, mujaahidku waa nin xogaala oo halkaa lagu soo dhibaateeyey, waa ninkii Muqdisho maaragtay lagu xumeeyey ee hantidiisa lagu dhacay. Intaanan u dhiibin, bal jenaraal, bal kusoo bax ninkan, waayo generaalku. Bal ku soco 2 daqiiqo kumaad ahayd horta isku haysha marka hore.
War waa idin salaamay marka.
Calaykum asalaam.
Niyo nin baan ahay Soomaali weyntaa kasoo jeeda, ma garateen?
Iscadee, iscadee adhiyahaaga dee filkaas waa ka dhacday.
Cadee Soomaali weyn lama rabee.
Waa nin Daaroodaan ahay, dhegaysaniyo.
Haya.
Niyo idinka macnaha ma Soomaali ka carar baa abaagadha iyo waxaa idin geynaysa mise wax kalaa jira?
Waar meesinkii hooyadee baa noo geynaye.
Anigu waa idinka
Waxa weeyaan kuwii aad shalay dabka ku rida wax u qabo. Abaangadhaad ku leedahay, abaangadhaha ku dhaamo nin dira weliba hooyada aftooda ka hoos.
War wallaahi bilaahi tallaahi berri adoo kurdiyo siidhi wataa ku arkaya, wallaahi Soomaaliya iyo xoreeya.
Hala gaadho waqtigaa, hala gaadho.
Waar dhegayso waaryaa.
Way.
Waar dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan Waxaad 50-ka sannadood u socoteen, katiinadaad u socoteen baanu gacanta idin gelinaynaa, ama idinkaa dad noqonoo isxorayni, ama wallaahi jeelkaad ku jiraysaan oo idin wasan.
Hal jawaab baan siin lahayn, hal jawaab baan siin lahayn inta innaga naga hadlayo. Jigjigu hagaajin lahayn. Waa ninkan Jigjiga Jigjiga kiniisadii maanta furay buu ka hadli lahaa.
Soo celi, waan la doodi lahayn
Haldhaa ii kaadi, dad kalaa jooga siinaya. Maxamed, waad mahadsantahay, mudkayga.
Wuxuu ka hadlayaa abaangadhaha maxaa ka galay? Abaangadhu waa kaa ku haysta ee dabadhilifka u tahay ceelkaagii shidaalka ahaa haysta ee xoolahaagii oo dhan.
Jigjiga ku qabsanaya maaha soogan Jigjiga ku qabsanaya maaha Christmaskii Jigjiga ka dhacay ka hadli maayaano.
War dhegayso, war maanta ceelka Shiilaabo ma isdul taagi kartaa? Ceelka Shiilaabo Ceelka Shiilaabo walaal ma isdul taagi kartaa?
Iyo Maxamedow.
Ceelasha shidaalka ma isdul taagi kartaa? Ina Cagjar baan tegi karin, maxaad ka sheekaynaysaa? Walaa wasa 50 sannadood baa xabashtu wadatay, maxaa abaangadho u noqon waay?
Waa Baashaalayay.
Waay Maxamed, mudkayga ha waa mujaahidow ku saaba.
Iyo Maxamed. Ilmaadeer, horta aad baan idin salaamayaa. Horta Muqdisho dad badani waxay isweydiinayaan, magaalada Muqdisho ma magaalo keliya, ma laba magaala, maxaa ka jira? Inta badda laga hadlayo horta Xaalane ma la isweydiiyey? Nin baa mar dhaweyd ka dhawaajiyo, Xaalaane ma la isweydiiye? Xaalaane maalin qura ismay weydiinin Soomaali weyn iyo shacabka reer Muqdisho. War dhulkan Xaalane Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii gaalada siiyey ee habeen oo dhan ay isku wasayaan gaaladu, ee khamriga ku cabayaan, ee wax kasta ku cabayaan, ee wax kasta ku samaynayaan, ee Ilaahay waxaan kuri qeyrkii lagu caabudaya sanamadu yaaliin, qofkii xerada Xaalane galay baa yaqaana.
War ma Xalane maxaa uga hadli weydeen? Waa la bixiyey mooye, waa la dhistay.
Lagu iibiyaa keliya beerka Lagu kala iibsadaa usha.
Gaalaa siiseen. Waa ka hadli maysaan ciyaalka iyo beerka. Waan ogahay anigu, ciyaalka iyo beerka lagu kala iibsadaa. Waxaa suuqa madow dunida suuqa ugu khatarsan baa ku yaala Mexico. Marka laga yimaado waa suuqa ugu khatarsan. Xataa Mexico wuu ka horeeya, Mexico wuu ka horeeya suuqaas. Waa suuqa kaliya lagu iibiyo wax kasta oo dadka biniaadanka jirkiisa lagu iibiyo, naagaha lagu kireeyo, asnaamta lagu caabudo, kiniisadaha ugu badan laga sameeyo. 10 kiniisadood baa ku yaala. Sanad walba kiniisadaha lagu daraa, Ilaahay qeyrkii baa lagu caabudaa. Kama hadli karaan dhulkaa ay gaalada siiyeen ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Qof ka hadli karaa kuma jiro, qof ka hadli karaa kuma jiro. Waxaa u muuqata Etoobiya, u muuqata Etoobiya intay joogtay dhulkooda may ka hadlaan? Maalin walba waa kuwa dhulkooda Itoobiyaanku joogaane, may ka hadlaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, uqsum biaayaatillaahi, 4 bilood ka hor magaalada Muqdisho suuqa Xamar Weyne maalin baa waxaan garanayaa inaan laba noo digrayaan kasoo horbaxay. Waa dharkii militariga xidhan yihiin, Carabidina way ku hadlayaan, Itoobiyana way ku hadlayaan, Soomaalina way badowsanayaan. Xoogay baan la kaftamay. Waxaan ku yidhi, Soomaalidu sawti Itoobiyaanka nacbayd, haddana sodinkan Xamar dhex maraya. Waxaas waa been bay dheheen. Wax allaale iyo waxaan u yeedhinuun bay qaataan. Qof kasta oo Muqdisho madaxana ama baasaboorka iyagu sirta sitaa ama sir baanu ka haynaa bay dheheen. Waxba yaan been laysu sheegin. Etoobiyaan iyagaa kaa jecel, iyagaa kaa jecel inay soo dhaweystaan. Iminka reerka Daarood la dhaho 80% Etoobiyay degaan. Qalbijab bay ka qaadeen heshiiska aynu la heshiinay, mana ka hadli karaan, ma cambaarayn karaan. Gala dagaalka aaway madaxweynayaasheedii? Aaway? Nin keliya oo ka hadli karaa kuma jiro. Koonfur Galbeed hadda yaa u yeedhay? Etoobiya u yeedhay, hawshaada qabsaa la yidhi. Way joogaan Itoobiyaankii Baydhabo way joogaan. Muqdishaa timi. Madaxweynaha Muqdisho joogaa wuxuu jeclaa isagu inuu Etoobiya la heshiiyo, wuxuu jeclaa in isagu dekada siiyo. Barofesoradii u waaweynaa waxay taagan yihiin, maxay ku falayaan dekadaha Somaliland? Dekadii kalaa yaalla, kuwii Xamar baa yaalla, kuwii Hobyo yaalla, kuwii Garacad baa yaalla. Kuwaas may Itoobiyaanku naga dalbadaan? War miyaad aragteen qof ku doodaya aniga horumarka hadlay siiye, adiga maxaa laguu siiyey, oo gaalanacayb kugu soo gabanaya? Fiqi kan wasiirka isku sheegaya ee kukuyada u eeg Fiqi baa wuxuu yidhi kaniisadaha ku yaalla Saylac. Allah ilaha, kaniisada waxay ku yaaliin, kaniisadaha ku yaalla Saylac markuu leeyahay wuxuu ka wadaa shabaabku ha soo galaan oo argagixisadu ha soo gasho. Kaniisaduhu Xalanay ku yaaliin, Xalanay ka buuxaan, madaxtooyada Soomaaliya ku dhex yaaliin. Kama hadli kartaan. Mushaharkiina waxaa bixiyey UN, gaalaa idin siisa. Ciidankiina UN baa gacanta ku haya, ma ka hadli kartaan. Gabdhihiina UN baa ka haysta. War ma isweydiiseen intii AMISOM joogtay inta wiila ugu dhalatay? 20,000 oo wiil oo iyo gabdhood isugu jira baa maanta magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda jooga, AMISOM ay dhashay. Dadkaasi waa ayo? Waa ayo dadkaasi? Ma la isweydiiyey? Annagaa aragnay inta ilmood ee AMISOM dhashay ee 10 jirada ah, ee dhowr toban jirada ah, ee aan garanayn aabbahood, ee aad markaad ku tiraahdo aabbahaa wa ayo, ku odhanaya aabbahay ma aqaan. Hooyadaa ma weydiisay? Ma aqaan aabbahay, AMISOM, AMISOM weeye. Ciduu ka yahay garan maayo. Nabad ilaalintaa waxaan ahayn ma yaqaano. Waxaan 10-ka sano soo socdana qabiil AMISOM la dhaha ka dilaacaya meesha. Sababtu tahay ciyaalaha lagu dhalay. Dadka waxba iskuma darsan karnaba, waxbaba totalis iskuma darsan karno. Waxayna wax isugu darsan karin oo inaan ganacsi isugu darsan karin oo inaan isu dhexgeli karin. Waxaaba soo galay sangaruuri iyo ummad nooc kala ah. Wallaahi bilaahi, Etoobiyaan bay ka hadlayaane, Kiinyaan iyo Yugandhiis iyo gaalo kale ayaa ka buuxda. Ilmahooda ku dhalaan, ka shaqaysta, raalli ku yihiin. Sawaaxiligaa gabdhahooda tuma, xerooyinka kuukuyada ku tuma. Isaaqu markuu tegayey Kenya sharaf bay ka lahaayeen, dhul bay ku lahaayeen. Wakhtigii Ingiriiskay tageen, iyagu berdhoodii oo qaxoontiyay tageen. Waa lagu garaacaa dumarkooda sida Islii loogu galaa ogtihiin. Kama hadli karaan, aday kugu soo indhacad yihiin. Maalin dhowna Kismaayo waxaa qaadan doonta Kenya. 2019-kii Kenya sirdoonkooda markay ka hadleen, haddaad dhegaysateen oo wax akhridaan, waxay dhaheen Kenya annagaa samaynay Jubbaland saanu u ilaashano. Sirdoonka Kenya ka hadlay yidhi, saanu u ilaashano madax bannaanida Kenya iyo danaha Kenya, waxaanu samaynay Jubbaland. Maamuladan oo dhan kulligood waa wax Etoobiya u samaysay iyo waxay Kenya u samaysay. Mayagaa hadli kara? Mayagaa cid wax ka sheegi kara? Waryaan been laysu sheegin. Annaga maanta Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gaalka saynta leh waxbaa ku heshiin kartaan, waxbaa isku diidi kartaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii baa heshiisa la galay. Yaan gaal laynoogu soo gabanin. Iyagaa gaalada inaga jecel, iyagaa la heshiiya, iyagaa xafiis kasta ugu gala. Xasan Sheekh Maxamed albaab aanu garaacin ma jirto. UN u carar, Khaliijka u carar, Carabta u carar, Masar gaajo u carar, hebel u carar, Yaman u orod, Sacuudi ilma aala Sacuudo kitaabka tuuray u carar, Imaaraad mar hore gaaloobo Israa'iil u gaalay u carar. Waxaasoo dhan waxay isku soo biyo shubanayaan Etoobiya. Maanta reer Yurubna waa wataa, Maraykanna waa wataa, Israa'iilna way wadataa. Noole Ilaahay abuurtoo ka hor iman karaa ma jiro. Waa quwaddii Afrika, waa quwaddii geeska. Saamayn bay inugu leedahay nololeed, mid togan iyo mid tabanba. Madaxweynaheenna waxaanu ku hambalyaynaynaa inuu sameeyey geesinimo. Waxay ahayd bambadii ugu dambeysay ee aanu isticmaalno. Haddaynaan isticmaal lahayn maanta innagaa dagaal laynagu soo qaadi lahaa, innagaa laynagu soo diri lahaa Etoobiyaanka, innagaa laynoo adeegsan lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa siyaasadda uu ciyaaray Xasan Sheekh. Dhiikar baa ku dhuuftay. Waad ka arkayseen maanta wejigiisa, isaga iyo makhluudkii Farmaajo ahaa markay iskugu tageen Gadar ee afku caddaaday, noocay u hadlayeen waad arkayseen, noocay ahaayeen, wejigabaxa ka muuqday. Farmaajo yaa ka Etoobiyaan jeclaa, yaa ka Eritreyaan jeclaa? Berigii dhowada Eritrea tegayna video baa laga duubay. Warba maydinkaa haya? Gebigoodaba video baa laga wada hayaa. War nimankan aynu iska celino. Waa ka baxay.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Asli, Asli, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Salaame walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, intii waxay wax kastaba maxay wax kastaba waa dhamaysteen, waa saad u sheegteen. Waxani gaala nacayb kama aha, ee maxay ahayd, waa munaafiqiin. Munaafiqiinta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay weeyaan. Munaafiqnimay ka tahay waxani. Farmaajo waad ogeydeen siduu dabada uga leefleefayey Abiy Axmed. Markii Farmaajo joogay waxay lahaayeen Etoobiya walaalaynu nahay. Farmaajo horuu dowladdii u mariyey, Etoobiya Soomaaliya waa laisku darayaa, dabaday u ruxayeen. Maantana maxay ahayd, waa kasoo horjeesteen markay maqleen Somaliland baa aqoonsi la gashay, heshiis la gashay. Marka waa munaafiqnimay ka tahay. Reerkan Daaroodna munaafiqnimada lambar 1 bay ka yihiin. Hawiyuhuna waa iska lo-oo lo-da weeyaan. Marba GPS bay gashadaan Daaroodka, marba GPS la geeya, la yidhahdo wadaninimo, Soomaalinimo kaa la yidhahdo la gashadaa, markaasay iska cabaadaan iyagana ogeyn waxay ka hadlayaan. Marka waxa weeyaan Cabdilaahi Yuusuf waa kii keenay, maxay ahayd, xabashida 2006 ee ku dhameeyey 50,000 oo ku laayay, maxay ahayd, reer Muqdisho ku dhameeyey. Ee markii laga wadanka waxaa saa ugu xasuuqday, yidhi qaxan qax baa ka horreeyay oo kaga aarsanayay. Marka iminkana waa saa wiilkaasu sheegay, inankeenaas ayaantii dhaweyto saqajaabintu ay soo dhaceen ee xoolihiisii yaraa ay ka dhaceen, waa saa uu sheegay. Xalana loo fadhiyaa. Maalin dhowto kii ka hadlaya lahaa, nin baa ka hadlayay dowladooda ku jiro lahaa caruurii omnisontu dhashay saynu u galaa, saynu dee wax halkee looga raadiyo waxay ku noolaadanaya. Waxaa